Ilaa yacni wanaagsanaayeen, hooyaday iila qubaynayeen, iila qubayn jireen hooyaday, xafaayadda igala bedelayeen. Markaan arko, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan dhahaa, yacni maxaa ka wanaagsan gabdhaha? Ilaahayow gabdhaha Jannatulfirdows laclaa ku macsuun. Ilaahayow gabdhaha barakee. Ilaahayow gabdhahaasi waxay rabeen oo dhan, Ilaahow gabdhahaasi. Markaan arko biqilati cilmihim, yacni garasho la-aanta aysan meesha garanaynin iyo xaaladda ay geliyeen markaan arko iyo dhibaatada ay ii horseedeen markaan arkana, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan marmar waxaan ku sugtaa in habaaro haluma jir. Isku soo wada duub, labada gabdhood baa markaa hawsha waday oo tarjumaano ahaa. Ilaahay ha barakeeyo, muraadadoodana Allah ha u sakhiro. Aadna waan halkaa uga ducaynaya. Marka hooyaday basaare baa layiri, waxaana la yiri marka markii hore $10,000 baan ku ballanay, waxaana laga qaaday 16,000 iyo dhowr boqol oo dollar. 16,000, $16,000 iyo dhowr boqol, waa 72 saac oona waxbana loo qaban. Alla ilahay, haddii lacag markaa waxaan wadanay oo aan walaaladay igu garab istaageen $37,000. Lacag waxaan kaga imi markaas oo hooyo aan u reebay $10,000 ayaa waxaan kaga imi midka inkaarta qaba ee walaalka ila dhashay ee lacagtiina dhacay, intiina ka dhacay, intii loo dhiibay hooyadii loogu dhiibayna cunay ayaan markaa kaga tegay. Intii kale waan wadanaa. Marka hadday intaba iga wada qaadi lahaayeen oo ay kulli iga wada qaadan lahaayeen oo keliya hooyaday xataa intay lacagta qaataan hooyaday waxbaba kamay jarin, sideedii hore aan kula soo celin lahaa, maanta waan farxi lahaa. Marka imtixaanka kadib gurigii markaan keenay, waxaa dhacday dhakhtar waxaa jira meesha ashicada la yiraahdo oo meel Doki Scan la yiraahdo oo ku taala de xaafadaha Dokidaas ay ku taala. Marka Doki Scan baa la meesha loogu magac daray. Ayaan scan ka soo saarnay. Dhakhtar baa jira in maadeeryaal u sheergareeya maqdaca. Waxaan jeclaan lahaa inaa u duubtaan maqdaca, waxaan jeclaan lahaa inaa u duubtaan. Waxaa jira dhakhtar la yiraahdo Dhakhtar Cabdallah Shariif. Wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho hadda ka shaqeeyaa. Wuxuu joogaa dhakhtar la yirahdo dhakhtarka Madiina. Wuxuu ku takhasusay qalitaanka maskaxda iyo madaxuu ku takhasusay. Waa nin inta Ilaahay qof wanaajiyo wanaagsan weeyaan. Haddaa barataan kamaydan xiiso dhacdeen. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu cimrigiisa dheereeyo. Masar ninkan ku baxsaday horta waa isaga. Dhakhtar kaloo Dhakhtar Bashiir la yirahda jira, Allaha barakaysna, aad noo saaciday, laakiin ninkaana nin la samaynin waa Dhakhtar Cabdalla Shariif, Muqdisho joogaa. Waan jeclaan lahaa inaad kulligiin u wada mahad celisaan oo aad ku wada tiraadaan shukran. Aad baa Shariif ribostiyadeedaad ka heli. Waa dhakhtarka halganka uu u maray. Marmarka qaarkood markaan yaabo soo soco haddaad ku tiraahda marka dhakhtar hooyo saa igu ah uu ii imaan jiray. Markaan idin leeyahay anigi hooyo maxaan ku wada joognaa, waa aniga, gabadh yaroo walaashay oo 10 jira iyo aniga iyo hooyadayo baraalisa iyo meeshoo Masara iyo meeshoo yacni jaxiimadii adduunyada ah, dadkoo xaasidiina, tandiimkiiyo waxaysan ayuu ninkaasi horta garab. Marka dhakhtarkaasaa isku raacnay. Dhakhtarku markaa dukiiskan waxay sheegeen waa muddo imisaa kasoo wareegtay, waxaa kasoo wareegtay 18 maalmood baan filaya, wax ka yar 20 maalmood wax adigu aan gaadhin. Kadib ayaan hooyaday waxaan saarnay MRI. MRI-ga waad garanaysaan soo maa? MRI-ga madaxa lagu celiyay hooyaday iyadoo aan kursi ku wado. Hadda la soco, maalintii Masarna way tukanaysay, way istaagaysay, way cuntaynaysay. Maanta kursi baan ku wadaa, tuun baa ku jirta hooyaday, tuumbooyinkii baa ku jira. Xaaladeedu way ka duwan tahay xaaladii kale. Maskax ma jirto, garasho ma jirto, hadal isaga iska badiyaa. Marka weedhii igu murugada badneed maalinka muuqaal baanba soo duubay, aanan hadli kari waayo, saas aan ummadda u tilmaamayo xaaladda igu dhacday. Waxaa la yidhi farqiga bahashan aad keenteen iyo bahasha hadda maxaa u dhexeeya? Maxaad u leeda waa la qalay? Sakariye, in yar isug insha Allah markaan ku yeeray halkaa banaanka igu sug. Maxaad u leedin waa la qala?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa u leediin waa la qalay? Anigii waan qaboobay. Hooyaday baan fiiriyay, waa la qashay, buradii lagama qalin. Safar taraag dheer baad soo gasheen, dawaad u socoteen. Waxaan garan waayey, war dadku ma islaam baa mise waa gaalan ka fekeray. Gaaladu sidaa iguma samayseen, gaaladu dhulalka gaalada joogtaan sida iguma sameeyeen dadka qaybtood jooga. Waan garan waayey marka maxay kasbatay hooyadaa, maxay galabsatay, maxay saa kugu sameynayaan, maxay iguma sameeyeen gaaladu saa xataa iguma samayseen. Dhulka yaa kula jara, ilaahu yaa kula jara baan qabtay. Marka dhakhtar weyn baan joogay, dhakhtar weyn baan joogay. Xakamee kastoon sir waan xakameyn kari waayey. Sida qof uu iga dhintay hooyada intaan ka soo baxay, sida qof iga dhintay anigeedu kule. Markaad qof kaa xanuusto aad baad u jilcaysaa. Markaa sida qof iga dhintay baan u ooyey, adduunyaba sidaan waayey quus. Haddaba walaali, hadalkan idiin soo khulaaseeyo. Hooyadii maalinta wixii laga bilaabo halgankaas unbay ku jirtay, sidii bay hooyadii u xanuunsanaysay. Masar yacni meelaha ashacadii iyo markaan adigu gubitaankii wixii markaan isaga nimaano iyo tandiimkeedi isaga nimaano, hooyadii anigoo quustay waa aniga dalka ku soo celiyey. Maalintan dalka ku soo celiyey, xanuunkii xanuun ka daran baa hooyadii u bilowday. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa hooyadii way sii daciifaysay, wayna daciifaysay, wayna daciifaysay, wayna daciifaysay. Kansarkiibaa xididadeeda iyo jirkeeda aada iyo aada u saameynayay. Miyaan hooyaday aysan ahayn addoon la imtixaamay? Maysan hooyaday ahayn markaa qof aada iyo aada u adkaysin badan? Haddaan idinku yidhaahdo wallaahi inta hooyooyinkiin ay seexanayeen, waxaa laga yaabaa dad badan hooyo Ilaahay hadiin siyaadiyo, Allah idinku siyaadiyo, alxamdulilahna dhaha. Wallaahi ma seexanaynin hooyaday ka sidii habeenkaa, ka sidii habeenkaa ma seexanaynin. Masar saan uga keenay. Masar saan uga keenay. Ilaa xilligiina sidii bay ku jirtaa. Hooyo may dhiman, alxamdulilah, way noosha hooyada. Ilaahay waxaan weydiinaysan albaabka iga xidhin. Hadday dhimatay ma live baan soo geli lahaa? Awoodda intaa leeg xaggaan ka keenaya aan live-ka ku gelayo hooyadayo iga dhimatay kama warrami karo. Marka waxaan usoo galay marka ilaa berigii horta masaajid baan ku noobnaa. Masaajid kastoo salaad laga baxo waan ka istaagaa. Dadku hadday doon hayla yaabaan, laakiin waxaan weydiistaa, anoo shalay weydiistay baan markasta waxaan weydiistaa inay hooyada iyo caafiya, inay igu duceeyaan. Wallahi TikTok waan soo dhigi lahaa haddaana ka cabsan inaad moodaysaan inaan hooyada views ku raadinayo. Meeshu waa meel ba'an oo baas weeye, xun weeye oo liidata oo yacni viewsku ka qiimo badan yahay ashyaada nolosha reality-ga. Laakiin taan kaala hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, markastoo hooyaday u ducaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, caafimaad bay hooyaday dareentaa, caafimaad bay hooyaday dareentaa. Wax kasta hooyaday waan ku bixiyey, siran wa calaaniya maan sadaqa ugu bixiyey, siran wa calaaniya xoogaygaan u bixiyey. Ilaa intii aan hooyada kasoo noqdan masaajid ka shaqaynayay, dadku waxay moodayaan inaan wax ka qaatay oo aan ka cuno oo aan shaqaalaha ka mid ahay. Intaba hooyaday baan ugu deeqay. Been Ilaahay ilaahu ka sheegi maayo. Intaba hooyaday baan ugu deeqay. Daqiiqad kastoon ducaysanayno Ilaahay baan weydiiyaa inuu hooyaday caafiyo. Walaalayaal, maalinta iida ka dambeysa hooyaday mar kalan qaadaya, iyadoo ay talado aan anigu ku talin lahaa inay joogto, haddana waa layga xoog batay. Faamiligu waxay dhaheen waan qaadaynaa, ma ogola anigana cid aniga ahay inay qaado, cid i raacaysa ma reebayo, laakiin hooyaday anigoo nool kama hadhayo intaan noolahay. Haddaan dhinto aan ka horeeyo hooyaday, waxaan hooyaday Ilaahay u weydiinayaa inuusan dayicin, dayacmina mayso. Haddiise aan noolahay, waxaan rabaa walaalayaal mar kale inaan hooyaday qaado. Waxaan rabaa inay igu ducaysaan, inay igu ducaysaan. Bal mar kale aan checking soo marinayaa ah MRI Muqdisho ama Addis Ababa, labadaa midoo baan geenayaa. Bal hal mar faatixaday mara, 1000 qofood ku jirtaan.
In Ilaahay ka dhigo natiijada uu ka dhigo, natiijada inuu ka dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyaday magdhowgeedii inuu Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay ku caafiyo qudradiisa kun fayakuun. Yaa man idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaaha shay hadduu damco dhaha ahow shaygaasoo wada ahaanaysaayo. Rabbigayo Ilaahayo ducada maanta yaqbal bilfaatixa dhah. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim. Waa 29-kii Ramadaan, waa 29-kii Ramadaan. Ilaahay walaalayaal, Ilaahay baan idinkuma dhaarinayo, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa waxaan idinku weydiisanayaa maalintaa fadliga badan Ilaahay idin waafajiyo inaad igu ducaysaan. Walaalayaal, rabbi ani maqluubun fantasir baan iminka dhahaa duco kasta. Ilaahu iminka layga qaalib noqoyo ii gargaar yaa rabbi. Catowgii iyo calaacalkii baa igu batay yaa rabbi, haddii ta layga qaalib noqoy. Xaalad kasta hooyada Ilaah waa la maray, wala fakhr maaha galladii Rabbigayow, laakiin maanta Ilaah waadaan kuu baahanahay, shalayna waa kuu baahanahay, berrina waa kuu baahanahay. Rabbi anii maqluubun fantasir, rabbi anii maqluubun fantasir, rabbi anii maqluubun fantasir, rabbi anii maqluubun fantasir. Waxaan abaal u hayaa, waxaan abaal u hayaa midaan dhammaanin aan u hayaa, anigoo hore u jecel, aan Ilaahay hortiisa ka dhaaranaya inaan 100% in ka badan ciidda ka badan aan jeclaaday oo aan jecelahay gabdhaha muslimiinta Soomaaliya. Ilaahay waxaan ugu dhaartay qalbigaygaas iyo carabkaygaas kelmad beena inaana soo marinin, way iswaafaqsan yihiin. Haddaysan iswaafaqsanayn nuurka Allah iga qaado inaan Ilaahay dartii idin jeclahay. Inaad hooyaday u ducayseen duco haddii meel la isugu ururiyo buurta Uxud dhaqaajin lahayd. Buurta Uxud culayska ay leedahay soomaydan arag, buurta culayskaa mid dhaqaajin lahayd inaad ii ducayseen. Yaa rabbi, aniguna waan u ducaynayaa. Ilaahu ducadeyda maanta aqbal, addoonkaagii baan ahay. Yaa rabbi, Ilaahow, ilaah kaloo la baryaa mama jiro adiga mooyaane. Adigaa deeq leh, adigaa awood leh, adigaa xoog leh, adaa ciseeya, adaa sharfa ah, adaa Ilaahow wax ku rabo kaad rabta wax siiya, kaad rabtana Ilaahow adigaa u diida. Ilaahow gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahow gabdhaha yaga, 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 Ilaahow gabdhaha wada barake, cadaabkaaga Ilaahow ka badbaadi. Yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahow way naxariis badan yihiin, adigana naxariistaada sifaadkaaga waxaa ka mid a Ilaahow inaad adigu naxariisato. Ilaahow say igu naxariisteen, yaa rabbi say igu naxariisteen, yaa rabbi say hooyada igu naxariisteen, yaa rabbi say igu naxariisteen. Yaa rabbi, haddaan adduunyahayo dhan waan ka buuxin lahaa quluubtooda, oo haddaan farxad hayo Ilaahayow waan kugu dhaartay cisadaada, waxaan ka buuxin lahaa quluubtooda, oo haddaan Ilaahow maal hayo waxaan ka buuxin lahaa bangigooda. Ilaahow ma awoodo intaaba, rabbigii deeqda badnaayo abaalkooda Ilaahu janno ka dhig. Sida Ilaahow hooyaday ula gargaareen, Ilaahu say hooyaday ugu gargaareen, Ilaahu say hooyaday ugu duceeyeen, Ilaahu say ugu garab istaageen ayagiyo wiilasha Soomaaliyeedba, khaasatan gabdhaha. Rabbigayow, rabbigii deeqda lahaayo, iyagana Ilaahu jannadii gee, Ilaahu iyagana jannadii gee, Ilaahu iyagana jannadii gee, Ilaahu iyagana jannadii gee. Ilaahu saasaan ku weydiisanayaa fadligaaga, Ilaahu saasaan ku weydiisanayaa deeqdaada, Ilaahu saasaan ku weydiisanayaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Cadaabkeen Ilaah idinka xoreeyan Ilaah idin weydiiyey. Bisha Ramadaan Ilaah idin waafajiyo khayrkeedan Ilaah idin weydiiyey. Dabka saad noogu gasheen dabka akhrin Ilaah idinka badbaadin Ilaah idin weydiiyey. In cafi iyo caafimaad Ilaah idin siiyana Ilaah idin weydiiyey. In Ilaahay subxaana wa tacaala bangiyadiina maal ka buuxiyaan Ilaah idin weydiiyey. In ubadkiina ubad barwaaqaysan Ilaahay ka dhigan Ilaah idin weydiiyey. Saad noogu naxariisteen Ilaah idinku naxariisan Ilaah idin weydiiyey. Habeenka Leylatulqadrigan Ilaah idinla kulmin Ilaah idin weydiiyey. Zawjaadkiina zawjaad wanaagsan Ilaahay ka dhigan Ilaah idin weydiiyey. Murugada iyo xasadka iyo xiqdigan Ilaah idinka qabtan Ilaah idin weydiiyey. Ilahay saasaan idin weydiiyey, Ilahay saasaan idin weydiiyey. Wiilashana intaa in lamida Ilaahay ha siiyo, Ilaahay intaa in lamida Allah ha siiyo. Gabdha waxaan idinkula dardaarmaya ducada tana waa hibo. Ilaah qof kasta uu jecel yahay inuu wax u hibeeyo. Waxaad jeceshiin in Ilaahay subxana wa taala habeenka Leylatulqadriga Ilahay idinla kulmiyo.
Laakiin annaga liidnimadayada idinka reebtay, taqsiirka iyo gaabinta annagaa u sababa, annagaa dabka idin gashanay. Ha, fadlan albaabka in lasoo gargaraac miyadan garanaynin? Awow, ii kaadi, live baan ku jiraa, mac waan ku imaanaya. Bes waan halkaa ii istaag. Albaabka weligaa waa lasoo gargaraaca, ixtiraam bay mudan nahay. Ceeb, guri dhanoo qof laska soo gelayo. Waaya, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Fiiso caafimaad oo Germany ama loo sameyn karaa hooyaday? Walaal, ma rabo intaan ka badan inaan fogeeyo, ma rabo. Hadda waa lay khasbaya. Haddaanan moodaynin caasi buu noqonayaa in laygu dhahayo ama la dhahayo hooyadood baa dadka. Waxaan diidayaa inay familigu dhahaan hooyadood baa dayacmatay, laakiin ma rabo anigu hooyaday inay gurigeeda laga kaxeeyo, laga qaado. Hooyaday iminka xaaladeedu ducay u baahan tahay, ducay u baahan tahay, ducay u baahan tahay, ducay hadda u baahan tahay maanta hooyaday. Marka meeshii loo qaadi lahaaba waa martay hooyaday rafaad. Hadda waxaan ka welwelayaa rafaadka aan marinayo ee ah safarka aan marinayo. Waxaan ka baqayaa in Ilaahay qabsado oo laygu ciqaabo. Ilaahay waxaan weydiinayaa raaxa Allah uga dhigo, raaxa Allah uga dhigo, Ilaahay raaxa uga dhigo. Marka insha Allah biidnillahi tacaala xaramkan keenaya. Waxaan xaramka waan jeclaa, wallaahi waxaan jeclaa maanta hooyaday. Wallaahi hooyaday oo caafimaad qabtaan ku riyoon jiray.